Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta kooxda Daacish ay diyaarado qaraxyo sida ku weerareen ciidamada Puntland ee haatan howlgallada xureynta ah ka wada aagga dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Jannajiifto oo ka mid ah meelaha laga xoreeyey kooxda Daacish. Diyaaradaha oo ahaa nooca daroonka ayaa wax lagu soo xiray walxa qarxa, waxaana lagu beegsaday ciidamada difaaca ah ee dagaalka kula jira kooxda Daacish saldhig ay ku leeyihiin aaggaasi. Ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhinto weerarka qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah oo deegaanka ku sugan. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa dhulka buuraleyda ah ee oo isku hayaan labada dhinaca. Saraakiil u hadasha ciidanka difaaca Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ujeedkooduna uu yahay in dhulkaasi laga sifeeyo kooxaha argagixisada ah ee sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ku tarmayey. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo kooxda ay ku lahayd deegaanka Jannajiifto ee gobolka Bari, taasoo kooxda ilaa iyo hadda qaadowaa ay u tahay, isla markaana ay keenayso in kooxda mar kasta ay weeraro qaraxyaha ku soo qaado fariisimaha ay ciidanka ka samaysteen aaggaasi. Weerarkan diyaaradaha loo adeegsaday ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay Puntland shaacisay in ay burburisay diyaarado daroon ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish ee ay kula dagaalamayso dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Sawirada diyaaradahaasi oo ay hore u baahisay Puntland ayaa waxa ay noocooda ku sheegtay inay yihiin kuwa wax basaasa, islamarkaana ay kooxda u adeegsanayso laba hab. Waa marka koowaade in xog iyo macluumaad ay kooxda ka hesho ciidanka duulaanka ku ah tiradooda iyo hubka ay wataan, iyo in kooxda ay weeraro ku fuliso diyaaradahaasi. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah ujeedooyinka diyaaradahaasi ay kooxda u isticmaasho maanta loo adeegsaday, waana midda qaraxyada loo isticmaalay ee keentay geerida iyo dhaawaca soo gaaray ciidan ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Inkastoo sida weerarka loo qorsheeyey iyo khasaaraha uu geystay ay aad u kala fog yihiin oo uu khasaaruhu yar yahay sida saraakiisha Puntland ay sheegeen, haddana ilaa iyo hadda war rasmi ah kama aanay soo saarin kooxda Daacish khasaaraha inta uu leegyahay. Sidaasoo kale bilowgii howlgalkan kooxda Daacish ayaa weerar diyaarado daroona oo aad u fara badan oo qaraxyo ay ku xidhan yihiin waxa ay ku qaaday taliska dhexe ee ciidanka difaaca Puntland ee howlgalkan laga hagayo, kaasoo ah mid ku yaala deegaanka Dharjaalle, halkaasina khasaare lixaadle loogu geystay ciidanka difaaca iyo sidoo kale kooxdii weerarka soo qaaday oo diyaaradaha kadib duulaan si toos ah ay u soo abaabuleen ay goobta ku ekeeyeen. Waxaana halkaasi lagu dilay maleeshiyaad u badan ajaanib oo ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale khasaare buuran uu soo gaaray ciidanka difaaca maamulka Puntland oo howlgalkaasi markii horeba nolol iyo geeri u bareeray si ay liban uga gaaraan howlgalka, sidoo kalena ay deegaankooda uga xoraystaan kooxaha isaga kala yimid qaarado kala duwan oo ay ugu badan yihiin Eshiya iyo Afrika, kuwaas oo deegaamaystay dhulka buuraleyda ah ee kulaala xeebaha Badda Cas. Si kastaba, Puntland ayaa qaaday guluf ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Bari, halkaasuu qorshuhu yahay in ka hor dhammaadka sanadkan in guulo waaweyn ay ka gaarto, intaasi kadibna ay Puntland u diyaargarowdo adkaynta ammaanka guud ee deegaanadeeda, sidoo kalena ay la socoto dhaqdhaqaaqyada xeebaha Puntland oo la sheegay in kooxda ay sabab u ahayd inay halkaasi ku taranto xeebaha Puntland oo dayacan, dowladda Soomaaliyana aanay wax xilahaas ka saarin ilaalinta, maadaama muddada uu joogo Siciid Deni ay ka dhammaan waayeen Puntland iyo dowladda dhexe khilaafyadii u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe iyo hoggaanka Puntland oo kasoo bilowday doorashadii Siciid Deni oo la kowsaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo haatanna ay jiraan khilaafyo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dani oo weli isqaadan la. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.